Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta muxaadaradeyda waxay ku saabsanaanaysaa baahida bani aadamka iyo halkuu la aadayo. Suurat Alfaatixa waxay inooga warmaysaa inaan Alle aan leenahay: Alle hayow, adiga ayaan ku caabudaynaa; Allahayow, adiga ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Taas oo ah iyaaka, adiga, nacbudu, ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciin, ku kaalmo weydiisanaynaa. Sidaas baan ku leenahay markaan faatixada aan akrinayno. Markaasaa waxaan baahideenna aan la aadaynaa makhluuq bani aadamka ayaan ku baraarugsannahay sidaan baahideenna inooga dabooli lahaa. Balse laakiin baahida waxaa daboola Allah subxaana wa tacaala ayaa daboola. Xadiis nabigeenna laga wariyey, Ibnu Cabaas ka wariyey, ayaa wuxuu sheegayaa: waidaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso. Marka waa lagu tilmaamayaa, haddaad wax weydiisanayso, Alle subxaana wa tacaala wax weydiiso ayaa lagu leeyahay. Marka ma aha inaan bani aadamka aan ku baraarugsanaano, aan sidii baahideena inoogu dabooli lahaa aan uga daba cararno. Baahideennana sidaas kuma daboolmayso, waayo waxaa loo baahan yahay sida cibaadadaba aan Alle gaar uga dhignay, baahideennana Alle keliya inaan gaar uga dhigno. Alle ayaana noo dabooli kara baahida aan qabno. Bani aadamka baahi ma dabooli karo. Marka qofka haddii baahidiisa bani aadamka la aado, meesha waxaa ka baxaya kalsoonidii Alle ku qabay ayaa meesha ka baxaysa. Marka Alle kalsooni aan ku qabno, baahideennana Alle aan u sheegano, markaas ayaa wax walba noo hagaagayaan. Baryada bani aadamka waa kugu nacaa, balse Alle subxaana wa tacaala baryada dadka waa ku jeclaanaya Allah subxaana wa tacaala. Marka baahideenna Alla subxaana wa tacaala aan u sheegano, waa nagu filan yahay Alla subxaana wa tacaala. Muxaadaradeydina halkan ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.